Caawa muuqaalkan wuxuu qaas u yahay beelweynta Mudulooda Hiraab oo caawa fadhida degmada Cadale, Muqdishona deegaankoodu yahay ilaa iyo Qorayga Faaxeed. Soo dhowaada Mudulood. Haddii aadan ahayn muuqaalkani kuma quseeyo, laakiin waxaan kaa codsanayaa qofkii Mudulooda oo aad og tahay inaad u sheer garayso. Muduloodow, waxaa loo soo laabtay oo la soo gaaray xilligii gorgoradda, cimaamadda, shaarka iyo macawista ayaa la soo gaaray. Waxay taagan tahay gamba xiro gorgorad qaado ayay taagan tahay, gamba xiro gorgorad qaado oo garaar xiray taagan tahay. Sheekadu ma degana, ma degana, xaalku ma degana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu ku hoyanayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mana rabiyo inuu soo aado Villa Soomaaliya ee wuxuu rabaa inuu Galcad iyo Ceeldheer tago. Dadkii oo ugu tegi lahayna waa adinka, adinkana waxaad iska fadhidaan oo dib ugu soo laabateen degmada Cadale. Wax xilligan Soomaaliyu idinka filaysay inaad Cadale mar labaad ku soo laabataan eed halganka meeshaa mar kale aad ka bilowdaan maaha, laakiin way dhacday oo waad soo laabateen. Laakiin inaad xarun ka dhigataan oo halkaa fadhiisataan eed tidhaahdaan berri, berri dambe, saakuun, saa dambe inaad tidhaahdaan, maalin kastana ciidamo aad diyaarisaan oo dabaabaadyo soo bandhigtaan, wax macquul ah ee Soomaaliyu idinka sugaysay ma aha. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa saca ninkii kici lahaay saynta uga fadhiyo makacaa la yidhaahdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhalasho waa ka Mudulood, waa madaxweynihii qaranka, laakiin dhalasho waa ka Mudulood, waa wiil Mudulood. Cid diidi karta ama dafiri kartana ma jirto. Dadka ugu soo horreeyey ee garabka ka qaba lahaay ee qaadi lahaay ee weliba buubi lahaayee baalal u yeeli lahaayaa tihiin haddaad adinku la fadhiisataan, waayo cidda kor u qaadaysa. Waan ogahay caawa dad baa dhihi doona Wacaysle u sheeg hadalkaas, laakiin Muqdisho markii laga tegayey Wacaysle iyo Abgaal iyo Wacdaan iyo Moobileen iyo Ilaawaay iyo Ujeejeen iyo Hillibi iyo Maxamed Mudulood iyo ma jirin. Mudulood Mudulooday ahayd. Waddada dheerna waa la wada maray oo looma kala harin. Caawa waxaan idinkaga fadhiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu tegi lahaay maalintii uu ka soo tago degmada Maxaas, taas oo ah Galcad iyo Ceeldheer labada midkood. Inaad iska fadhisaan Cadale waxba micno ah soo kordhin mayso. Sidaa aawadeed ciidamada sii daaya oo deegaanadii la soo banneeyey xureeya, oo mar kaleetood weliba adinkoo isku tashaday oo quwad leh ciidamada dira. Inta ayaan idinkaga fadhiyaa. Weliba waxaa idin yaalla waa idiin sheegay oo waa macawis iyo shaati ama waa goonno iyo gorgorod. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya. Fadlan muuqaalka sheergareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.